Soo dhawow walaal, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Nuno Xuseen.
Maxamed Nuno Xuseen, waxaa maanta ka mid tahay macaamiisha Mabsa Group keentay. Safarkaaga siduu ahaa?
Maasha Allah, safarkeyga waa safar wanaagsan uu ahaa. Customer fiicanna waa la kulmay. Marka alxamdulilah.
Waa tahay, ujeedada safarkaaga muxuu ahaa saaka aa usoo imaaday halkan?
Safarkeyga wuxuu ahaa inaan dhul iibsado. Marka maasha Allah, dhul hawo leh oo lagu qanci karo oona deegaan iyo commercialba labadaba waa lay tusay. Marka labadaba waa ku qancay. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay ii qoro, inaan ka iibsado.
Waa tahay, si guud marka aad ka hadasho dhulka mustaqbal ahaantiisa, adiga siduu kula yahay?
Wallaahi mustaqbalka horta asaa la kala dhigi karaa. Mustaqbal oo maanta ay mustaqbal dambe ay kala noqonaa, sooma? Marka kan waa mid hadduu Ilaahay idmo oo lasoo marka la soo dego kuley inuu mustaqbal fiican noqonayso ayaan rajaynaani.
Waa tahay, qanaacadaada intay gaarsiisan tahay? Waxaad sheegtay inaad meel dheer ka imaaday marka aad wareysyada bixinaysay. Halkeed ka imaaday horta marka hore?
Aniga waxaan ka imaaday wadan, waxaan ka imaaday Canada ka imaaday, khaasatan Ontario gobolka. Marka alxamdulilah, hadda waxaaba joogaa bil iyo wax la jiro, intaaba dhul raadisaan ku jiray.
Haye, maanta marka ma isleedahay dhulkii ugu dambeeyaad ku qanci lahayd ood ku degi lahayd waa heshay?
Haa, aniga keligeyga ma, dhalinyaro saaxiiba aan nahay oo wada socon hataa way jiraan. Ayaga ruuxooda way ku qanceen, anigana waan ku qancay insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay, sidoo kale meeshaan meel lagu noolaan karo, in lagu noolaado, deegaan laga dhigo ku habboon ma tahay?
Way tahay 100%. Intaan soo wareegayay dhul ay qanciyo waa dhulka.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.